Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhallinyarada oo inkaga imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muxidiin Saxansaxo. Waxaa dhanka kaamirada barnaamijka intuu socdo ka saacidi doona Saadaq Jakarta. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo baryihii u dambeysay u dalxiis tegayay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo halkaasi dalxiis aad u qurux badan ku qaadanayay. Sidoo kale dhallinyarada inta ay dalxiiska ku jiraan waxay isku maaweeliyaan heesaha qaaraamiga ah ee lagu laray kabanka degan. Dhallinyarada ayaa sidoo kale ka maarmay hoolalkii waaweynaa ay ku shiri jireen, waxayna dhallinyaradu haatan ku shiraan goobaha ay u dalxiis tagaan. Haddaba waa kuwaana dhallinyarada iyo dalxiiska aadka u quruxda badan ay ku qaataan deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Qufaalada jacaylkii ku qaabilan naftaydan ilaamaad qorsheyno maad ilaa qorshaysay. Muuqayoodu saxan saxa qabooba laabtayda qaatee.
Haddaan
qiro runtayda qontansho warkayga ilaamaad qorsheyno waad ilaa qaxootin. Naftan qancisayba ku qashoodayo wana ku qirayse. Nafta hortiise qaraade kol inaad qabowdiyo qaadirkii ha ku geeyo. Mugdidama habeenkii. Mugdidama habeenkii mawjaduhu hugmaayeen qabow daranimaanshe maciinsaday badweynto. Mugdidama habeenkii mawjaduhu hugmaayeen qabow daranimaanshe maciinsaday badweynto. Maxaan caashiq raajo maayada dhex maquurtayo xaaskiya malayguba najmoomeedayaan niri. Maxaan caashiq raadsho maayada dhex maquurtayo xaaskiya malayguba najmoomeedayaan niri. Mahara jacaylkuye maxaan jamal ku dhacayo weliba mareegto aan galay masaaxo macaaniri. Mahara jacaylkuye maxaan jamal ku dhacayo weliba mareegto aan galay masaaxo macaaniri.
Mar anoo wareero maskaxadii dahsoonto murugadii darnaata mama sugin socodkee. Mar anoo wareero maskaxadii dahsoonto murugadii darnaata mama sugin socodkee. Magaalada aan ka goobo miyigaanu baxayo masaskiya libaaxuba najmoomeedayaan niri. Magaalada aan ka goobo miyigaanu baxayo masaskiya libaaxuba najmoomeedayaan niri. Mahara jacaylkuye maxaan jamal ku dhacayo weliba mareegto aan galay masaaxo macaaniri. Mahara jacaylkuye maxaan jamal ku dhacayo weliba mareegto aan galay haah masaaxo macaaniri.
Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo aan caadku qarinba qumano qabadeedi leede. Nebi Yuusuf quruxdii qaadirkiinu siiyaad adna qayb ka wadatayo qayrkaa ku dhaaftee. Nebi Yuusuf quruxdii qaadirkiinu siiyaad adna qayb ka wadatayo qayrkaa ku dhaaftee. Haddaan qodo anfaaciga anfaaciga haddaan qodo anfaaciga anfaaciga haddaan kugu qabooba. Haddaan qodo anfaaciga anfaaciga haddaan qodo anfaaciga anfaaciga haddaan kugu qabooba. Markaad qunu dhaqaaqde tallaabada aad qaade daymada ilqabad kale iqoraan seegta qososha naftayduye. Markaad qunu dhaqaaqde tallaabada aad qaade daymada ilqabad kale iqoraan seegta qososha naftayduye.
Shimbiriyo madusha madabayla raacda dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa. Dalanbaabi baanahay daalaa dhacaaye. Dalanbaabi baanahay daalaa dhacaaye. Kala qaad dibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Kala qaad dibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Meeshii lagu diro.
Dawgeed ma garataa? Meeshii lagu diro dawgeed ma garataa? Shimbiriyo oo socotay. Shimbiriyo dawaafe ku dul jooga la'aantow, aan ku dan sheegtoon dood kulahaadee. Shimbiriyo dawaafe ku dul jooga la'aantow, aan ku dan sheegtoon dood kulahaadee. Ruuxaan ku daalo laydiidan yahayo, ruuxaan ku daalo laydiidan yahayo, anna aanan daynayn yaan doonayaayo, dawadaydu noqotee. Anna aanan daynayn yaan doonayaayo, dawadaydu noqotee. Gudcurdaba habeen dumay isu taag duuleedko, dabadeedu yeero qunyar daadaheeyo. Soo saar dushaado badda soo dabaalo, soo maax daruurtiyo ayshohay dilaacdee, soo dega agtayda. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, magaceyga waa Faadime Axmed Cabdi. Sidaad aragtaan ama aa ujeedaanba, maantaan halkaan waxaan u nimid dalxiis haddaanu nahay dhalinyarada reer Galmudug. Maasha Allah, dhulkeena aad u qurux badan yahay. Marka dalxiisaanu ku jirnaa, rooba noo da-anaqaa noo soo baxay, waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Maanta waa kaasaa baashaal ay nooga shidan tahay.
Burhaan Warsame Xirsi, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Waxaan joognaa maantay oo ah Jimco, isla markaas taariikhdu ku baagan tahay 22da bisha 11aad sanada 2018. Waxaan joognaa duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo aan u joogno dalxiis iyo deegaan barasho, annagoo ujeedada safarkan uu yahay sidii aan ugu soo bandhigi lahayn bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu na siiyey iyo quruxda waddankeena. Ayaan waxaan usoo baxnay duleedka magaalada Gaalkacyo oo arkaysaan quruxdeeda iyo sida ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay waddankooda ku qancaan. Waddankeena dadka iska leh waa dhalinyarada, dhul waa dhalinyaro ayaa la dhahay. Marka muhiimaddu waxay tahay si waddankeenna dhalinyaradu ay ugu qancaan oo ugu maaragtay ay ugu faraxsanaadaan in loo maaragtay loo sameeyo dhiirigelin iyo waddankii lagu dhiirigeliyo inay wax ka qabsadaan. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka go'naansho muujiyaan oo qof walbaba commitment uu ku yahay siduu waddankiisa wax uga qabsan lahaa, waddankeennu inuu yahay waddan barwaaqa ah, horumar leh, in macnaha dhalinyaradu ay noqon karaan hormuudka ummadda Soomaaliyeed ayaan aaminsanahay. Taasina waxay ku imaan kartaa in la helo dhalinyaro ay ka go'an tahay inay waddankooda wax ka qabsadaan, dalkooda iyo deegaankoodana wax u qabtaan. Waxaan leeyahay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan, dhul waa dhalinyaro, soo dhowaada. Waxaan leeyahay dhalinyarada qurba joogta ah oo maaragtay deegaanada fogfog jooga inay waddankoodii ay dib ugu soo laabtaan si ay waddankooda u dhistaan, waxna uga qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxana watacaala barwaaqadaha noo siyaadiyo, waayo Allah subxana watacaala wuxuu ku leeyahay aayad Qur'aan ah: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid." Haddii aad ku kufrisaan nimcada Ilaahay subxana watacaala idin siiyey, macnaha Ilaahay ciqaabtiisa waa badan tahay. Haddii aad ku shukrisaanna, Ilahay wuu idin siyaadinayaa nimcada. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo barwaaqada. Aad baan u mahadsantihiin.
Shukshire, magacaygu yahay Baxnaaniye. Waxaan aad ugu faraxsanahay damaashaadka iyo dalxiiska quruxda badan ee galabta halkaan aan ugu imaanay, iyadoo raxmaddii Alle ay noo da'ayso oo jawi roobaad lagu jiro, in maantay ay dhalinyarta usoo baxeen inay bilicda deegaankooda ay soo bandhigaan. Sida arkaysaan bilicda deegaanka waad arkaysaan, aad u qurux badan tahay, jawigu waa macaan yahay. Dadka qurba joogta iyo jaaliyadaha waxaa laga codsanayaa inay deegaankooda ay soo gaaraan, weliba ay yani sheeg ay maalgashadaan. Waa arkaysaan, Gaalkacyo way nuuraysaa, deegaankiina waa nabad.
Jawigu aad u macaan badan yahay, aad ugu faraxsanahay maanta anoo ah dhalinyarta magaaladan joogta inaan damaashaad iyo dalxiiska kaga imaado.
Dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku faraxsanahay ama halkaan u joognaa waa dalxiis, dalxiiskaas oo ah Gaalkacyo baadiyaheeda oo maasha Allah aad roob ugu da'ay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan dalxiiska imaado, dhalinyaro badan aan soo raaco. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan dhalinyarada aan soo raacay.
Haddana galab ah, haddana inaan waxa weeye magaalada Gaalkacyood meel ka mid ah dalxiis aan ku joogno, dalxiisayaasha dhalinyarada magaalada. Run ahaantii magaalada dhalinyaradii looma kala harin, dhalinyaradii gobolka haddii leedahay, dhalinyaradii degmada, dhammaan dhalinyaradii oo dhan. Waxnaa meeshaan galabta aan ku shaxabaynaa, ku gifaaxaynaa, ku baashaalaynaa. Dalxiiska magaalada aad u wanaagsan tahay. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa qof kasta oo waxa weeye macnaha yacni waddankiisa inuu kalsoonaada loo baahan yahay, oo waddanka oo dhan dalxiis loo soo aado, meel kasta qof walba inuu macnaha niyeysto in macnaha meel kasta dalxiis loo soo aado. Magaalada maxaa weye dalxiiskeedu run ahaantii waddankaaga ku dalxiis wax ka wanaagsan malahan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dhalinyarada meel kasta ay joogaan inay macnaha waddanku uu barwaaqo yahay, bashbash iyo baraare ka dhacday, dalxiis wanaagsan. Aad u mahadsantihiin run ahaantii qof walba.
Waxay noqotay maantay meel aad iyo aad u qurux badan ayaa nimid. Dhalinyaradu aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin, ugu faraxsan yihiin inay bannaanka magaalada ugu soo baxaan. Markii la iskaashado, dhalinyarada magaalada iskaashato, sidaan oo kaleeto wax qurux badan ayaa imaanaya. Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay magaalada markay ay fasaxa, maalmaha fasaxa oo kaleeto ay leeyihiin, inay magaalada bannaankeeda yimaadaan, sidaan oo kaleeto ugu caweeyaan, qaaciga tuntaan, markay dalxiiska ugu soo baxaan sidaan oo kaleeto. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada dhammaantood. Sidoo kaleeto sidaan maalin kasta insha Allah dalxiiska sidaan oo kaleeto ayaan u imaananaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Guud ahaan waa naga intaas barnaamijkii dhalinyarada oo aa kala socoteen Galmudug TV. Waxa uu kaga imaanayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa inla socodsiinayay anigoo Maxamed Muxidiin Saxansaxo. Saadiq Jakaartana dhanka kaamirada ayuu iga saacidayey. Waa Maxamed Muxidiin Saxansaxo iyo Jakaartoodin leh isma dhaafno.